Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bay, Mudane Shaawul Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta isaga oo ku duulayo kor u qaadista tayeenta waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bay, 468 arday oo dhigata iskuulka Macruuf, gaar ahaan ardayda dugsiga hoose dhexe, gaarsiiyey buugaag iyo boorsooyin. Qaybinta buugaagtan iyo boorsooyinka ayaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ugu talagashay in lagu kaabo waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana looga talagalay in la gaarsiiyo ilaa iyo 54 iskuul oo ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka iskuulka Macruuf, Cabdiqaadir Cali Maxamed Cadaawe, ayaa waxaa u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Baay.
Meelaraay ardayda ilaa iyo koowaad ilaa iyo sideedaad lan qiibiyay boorsooyin oo ka jiraan buugaag iyo meelaraay mastarooyin iyo ka jiraan lan qiibiyay, taasoo shalay laga daahfuri magaalada Baydhabo. Marka safayleen haninka dhamaatay yaraabtii ilaa haddaa meelaraay hoolu wadni waana qiibini, waana wada deeqeen, meelaraay waan wada qiibi buwaagtii wadan sheeni taasaa kolley insha Allah.
Shaawul Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Baay, ayaa waxaa u mahad celiyey cid walbo gacan ka geysatay in waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed la tayeeyo.
Waalidiinta, maamulka iyo macalimiinta, maalintii shalay hayti iyo meelka daaha furay qaybin oo meel buugaag agab waxbarasho oo iska jara boorsooyin, qalmaan, meelrayso qaybin iyo buugaag, masalada agabkii ardayga aan baahnaay oo dhammaan meelrayso iskuulo oo 54 iskuulo nasiib ugu dhalan, kaasoo lan qeybi doono 1500 xaba. Taasna mahad Ilaahay iskule maynka mahadnaqaane mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada hidaha tacliin sare Koonfur Galbeed, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha qaybo shan duwan oo arrimahaas ka shaqeeyan, iyo dalabkaas oo noo ajiibtay haddii bandhigi bahwadaagta waxbarashada meelawada qaybaha lankaasoo education partnerska. Meexa ku jawaabtay hay'adda UNICEF oo in badan waxbarashada gobolada madarayso roolin horuqaadati ilaa haddana dowladda marka iyo madarayso arrimahaas iyo wasaaradda ku kaalmaytay. Marka geedka maalinta la maadmayna sidan weelanay inay iskuulka dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf inaynu qeybina. May umahadnaqaane maamulka iyo macalimiinta iskuulka hoose dhexe sare Macruuf sidii oo nin shaqeeya, gaar ahaan ustaad Cabdiqaadir Maxaa Cali Cadaawse nin shaqeynaya tiimshi, taasoo nin suurtageliyay inay madarayso grade 1 amase grade fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad inaan qeybi tira arday 468 arday ah. Marka alxamdulilah, mahad dhamaantii iskule si guula ayaan ka dhamaaday. Haddana may rajeynaa tiiman badan iyo arday meel hayso magaalada iyo ka boqongeeka shaqooyinkaas haay iyona saasoo kale guula u rajeeyan. Marka waalidiinta iyo maamulka iyo macalimiinta iskuullada arday kala dardaarmaan inay agabkaas uga faa'iidaysada. In badan ardayda may arday isticmaalayaan inay buugaag garantiya guuda dhibaatooyin badan la haddii roobka ay buugaagta halaay, haddii meelahayso subuuqu la dhowrahay naftiye meelahayso galantan iyo garabka meelahayso may suubiyaasi galantan haddii meeley kahay may wala hiid roor wala.
Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dadaala lixaad leh uga jirta tayeenta waxbarashada guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si ay ugu soo baxaan arday lagu kala soonaan karo xilliga imtixaanaadka inay guul usoo hooyaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, warbaahinta Goobjoog, magaalada Baydhabo.